Qofka aniga ii baahan oo xalaal diyaar u ah, luuqluuq ma gelaayo. Ilaa ma loo bir isla noolaanayo. Waxaa muhiim ah, my point, inaan anu cadaab lii qorin oo xalaal aan qaatay. Haddii la rabo halay furo, laakiin that time ama aanu dambi lii qorayaa.
Amay.
I'm ready. So anu inta badan dad waxay plan gareeyaan hebel 2 sano la soco, 5 sano la soco, faana u yaqaanaan. Anu taas faana ma aqaan. 5ta sano aa wada socotiin, shaydaan baa one day isku keendiraya.
Si fiican.
Soo marka xalaasha ka gaarsiiya.
Aad iyo aad.
Naaga waxaa jira marka waxay dhahaan "Hebel anigoo baran ubad uma dhalayo." Horta alxamdulilah, anu markaa gursanayo oo horta ubad plan garaynayo waa anoo backup haystaa.
Aad iyo aad.
Backup markaa haystana Faarax ma baahnide.
Ah, wala xaqiiq waa.
Absolutely, anaa is xalinaya.
Taa xaal lahaa gabdhaha haddee jeebka u furan wax ma baraan stress ma gaca.
Ma rabo inaa ooyo. Yaa ina ilinta.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartay daawanaysa intay dhegaysanaysaba lahaantiinbu kusoo dhawaadaa mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa arrin la yaab leh oo ay ka dhawaajisay Rayaan Bajaaj. Bal maxay tahay arrintaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horreysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Rayaan Bajaaj ayaa waraysi dheer ay bixisay waxyaabo badan kaga hadashay, ayadoona ay dhahday: "Waxaan rabaa inaan guursado Ramadaanka kadib. Mar walbana waxaan u diyaarsanahay," ay dhahay, "haddii aan helo qofka anigu u habboon inaan guursado oo aan ka labalabayn," ayay dhahday. Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawato muuqaalkan, adigu sireegaaga qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Qofka aniga ii baahan oo xalaal diyaar u ah, luuqluuq ma gelaayo. Ilaa ma loo bir isla noolaanayo. Waxaa muhiim ah, my point, inaan anu cadaab lii qorin oo xalaal aan qaatay. Haddii la rabo halay furo, laakiin that time ama aanu dambi lii qorayaa.
Amay.
I'm ready. So anu inta badan dad waxay plan gareeyaan hebel 2 sano la soco, 5 sano la soco, faana u yaqaanaan. Anu taas faana ma aqaan. 5ta sano aa wada socotiin, shaydaan baa one day isku keendiraya.
Si fiican.
Soo marka xalaasha ka gaarsiiya.
Aad iyo aad.
Naaga waxaa jira marka waxay dhahaan "Hebel anigoo baran ubad uma dhalayo." Horta alxamdulilah, anu markaa gursanayo oo horta ubad plan garaynayo waa anoo backup haystaa.
Aad iyo aad.
Backup markaa haystana Faarax ma baahnide.
Ah, wala xaqiiq waa.
Absolutely, anaa is xalinaya.
Taa xaal lahaa gabdhaha haddee jeebka u furan yihiin, wax ma baraan stress ma gaca
Ma rabo inaa ooyo. Yaa ina ilinta ku ooyo mara waa shaqeeyaa, ilmahayga hurdaya, fikiraa, dhafraa, shaqeeyaa, kacaa, alaab doonaa, soo dejiyaa meel kale. Sababtoo ah inaana ciishoon.
Aad iyo aad.
Soo marka aa guursanayana waa anoo isku filan. Raggiina wax dheeraan malaynayaa, sababtoo ah qof baa ka raadsanayaaba ahaba uu iska fikiraya.
Si fiican.
Marka su-aasha kale waa weydiin kartaa.
Waaya Rayaan, weli ma dhacday qofa caawa ka isbarataan inaa arrin guur ah ka wada hadashiinba oo xili aa wax balan karaysaan?
May.
Haye.
Horta arrinta guurka an waa layla imaadaa inta badan marka runta kala hadlo.
Hadee dheeman hataa dumarka waa qaali, waa ayaga in la soo raadiya.
Horta anu waxaan ahay dadka inta badan mashquulka. Anu qofba ka hal mar baa attention siiyaa. Markaa Israa hebel waa ninkaagii, markaasaa attention fiican siiyaa. Marka kale waxaa qalbigayga ku jirto qofkan waxa uu waqti kaa lumin, haddaa rabtaan iscalfa maysaane. Iska socdaa marka. Inta badan qofka la attention gareeyo oo shaxaylka loo soo bandhigto oo laga daba orda ah after guur, laakiin waxaa maskaxdeeda ku programmay inuu xil badan saaran yahay, inaan marwo ahay, aan qofkayga yani soo jiidan karo waxyaaba badan adoo aan inta kaga hadli karin.
Aad iyo aad.
Waa maskaxdeeda ku xiran. Qofka aniga ii baahan oo xalaal diyaar u ah, luuqluuq ma gelaayo. Ilaa ma loo bir isla noolaanayo. Waxaa muhiim ah, my point, inaan anu cadaab lii qorin oo xalaal aan qaatay. Haddii la rabo halay furo, laakiin that time ama aanu dambi lii qorayaa.
Amay.
I'm ready. So anu inta badan dad waxay plan gareeyaan hebel 2 sano la soco, 5 sano la soco, faana u yaqaanaan. Anu taas faana ma aqaan. 5ta sano aa wada socotiin, shaydaan baa one day isku keendiraya.
Si fiican.
Soo marka xalaasha ka gaarsiiya.
Aad iyo aad.
Naaga waxaa jira marka waxay dhahaan "Hebel anigoo baran ubad uma dhalayo." Horta alxamdulilah, anu markaa gursanayo oo horta ubad plan garaynayo waa anoo backup haystaa.
Aad iyo aad.
Backup markaa haystana Faarax ma baahnide.
Ah, wala xaqiiq waa.
Absolutely, anaa is xalinaya.
Taa xaal lahaa Gabdhaha haddee jeebka u furan yihiin, wax ma baraan Stress ma
Ma rabo inaa ooyo. Yaa inaa ilinta ku ooyo mara. Waa shaqeeyaa, ilmahayga hurdaya, fikiraa, dhafraa, shaqeeyaa, kacaa, alaab doonaa, soo dejiyaa meel kale. Sababtoo ah inaan ciishoon. So marka aa guursanayana waa anoo isku filan. Raggiina wax dheeraan malaynayaa, sababtoo ah qof baa ka raadsanayaaba ahaba uu iska fikiraya.
Si fiican.
Marka su-aasha kale waa weydiin kartaa.
Waaya Rayaan, weli ma dhacday qofa caawa ka isbarataan inaa arrin guur ah ka wada hadashiinba oo xili aa wax balan karaysaan?
May.
Haye.
Horta arrinta guurka an waa layla imaadaa inta badan marka runta kaala hadlo.
Hadee dheeman hataa dumarka waa qaali, waa ayaga in la soo raadiya.
Horta anu waxaan ahay dadka inta badan mashquulka. Anu qofba ka hal mar baa attention siiyaa. Markaa isra hebel waa ninkaagii, markaasaa attention fiican siiyaa. Marka kale waxaa qalbigayga ku jirto qofkan waxa uu waqti kaa lumin, haddaa rabtaan iscalfa maysaan. Iska socdaa. Marka inta badan qofka la attention gareeyo oo shaxaylka loo soo bandhigto oo laga daba orda ah after guur, laakiin waxaa maskaxdeeda ku programmay inuu xil badan saaran yahay, inaan marwo ahay, aan qofkayga yani soo jiidan karo, waxyaaba badan adoo aan inta kaga hadli karin.
Aad iyo aad.
Waa maskaxdeeda ku xiran. Qofka aniga ii baahan oo xalaal diyaar u ah, luuqluuq ma gelayo. Ilaa ma loo bir isla noolaanaya. Waxaa muhiim ah, my point, inaan anu cadaab lii qorin oo xalaal aan qaatay. Haddii la rabo halay furo, laakiin that time ama aanu dambi lii qorayaa.
Amay.
I'm ready. So anu inta badan dad waxay ballaangareeyaan hebel 2 sano la soco, 5 sano la soco, faana u yaqaanaan. Anu taas faana ma aqaan. 5ta sano aa wada socotiin, shaydaan baa one day isku keendiraya.
Si fiican.
Soo marka xalaasha ka gaarsiiya.
Aad iyo aad.
Naaga waxaa jira marka waxay dhahaan "Hebel anigoo baran ubad uma dhalayo." Horta alxamdulilah, anu markaa gursanayo oo horta ubad ballaangaraynayo waa anoo backup haystaa.
Aad iyo aad.
Backup markaa haystana faarax ma baahnide.
Ah, wala xaqiiq waa.
Absolutely, anaa isxalinaya.
Taa waxaa la dhahaa gabdhaha haddee jeebka u furan yihiin, wax ma baraan Stress ma
Ma rabo inaa ooyo. Yaa inaa ilinta ku ooyo mara. Waa shaqeeyaa, ilmahayga hurdaya, fikiraa, dhafraa, shaqeeyaa, kacaa, alaab doonaa, soo dejiyaa meel kale. Sababtoo ah inaan ciishoon.
Aad iyo aad.
So marka aa guursanayana waa anoo isku filan. Raggiina wax dheeraan malaynayaa, sababtoo ah qof baa ka raadsanayaaba ahaba uu iska fikiraya.
Si fiican.
Marka su-aasha kale waa weydiin kartaa.
Waaya Rayaan, weli ma dhacday qofa caawa ka isbarataan inaa arrin guur ah ka wada hadashiinba oo xili aa wax balan karaysaan?
May.
Haye.
Horta arrinta guurka an waa layla imaadaa inta badan marka runta kaala hadlo.
Hadee dheeman hataa dumarka waa qaali, waa ayaga in la soo raadiya.
Horta anu waxaan ahay dadka inta badan mashquulka. Anu qofba ka hal mar baa attention siiyaa. Markaa isra hebel waa ninkaagii, markaasaa attention fiican siiyaa. Marka kale waxaa qalbigayga ku jirto qofkan waxa uu waqti kaa lumin, haddaa rabtaan iscalfa maysaan.
Sax.
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaya qaybta hoose comment ku soo xari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabaday.